Afar xubnood oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ilaa maalintii shalay ahayd kormeer iyo indhendhayn ku samaynayey magaalada Berbera, kuwaasoo u kuurgalay dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Xeraabo ee magaalada Berbera iyo sidoo kale qaar ka mid a mashaariicda ka socota magaalada Berbera, ayaa si adag u dhaliilay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyaga oo ku dhaliilay in dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Xeraabo ee magaalada Berbera uu si aan sharci ahayn uga rarayo goobtaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Nuur Wacayso ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaanuu sheegay inay yihiin dadkaas khasabka lagu raraya dadkii isaga u codeeyey, aanu sinaba u aqbali doonin in goobtaasi laga raro.
Cabashooyin badan oo isdultuulmay oo ka taagan degmadan Berbera ee aynu joogno, arrinta ilaa haatan taagan ee soo noqnoqonaysa maalmihii u dambeeyey ama wiigagii u dambeeyey ee crisiska ku abuurtay degmada, ee dadka muwaadiniinta ah ee citizenska ah ee laga barakicinayo xaafadda la yidhaahdo Xeraabooda, arrintaasi runtii waa arrin dhegxumo ku ah guud ahaan golaha deegaanka, waa arrin dhegxumo khaasa ku ah maayarka degmada Berbera oo runtii dadkaa barakicin ku samaynaya oo ka raraya meeshii ay deganaayeen ee ay weligood soo deganaayeen, isagoo aan la garanaynin meelu geynayo. Runtii waxa ay ahaan lahayd caqligal ama suurtagal bay ahaan lahayd haddii dadkaa laga barakicinayo meelahoodii lagu bedelayo ama meeshaa la keenayo arrimaha danta guud, sida iskuulle laga dhisayo ama garoonno laga dhisayo ama wax kaloo ummaddu munaafacaadsato bulshadu laga dhisayo, waxbay ahaan lahayd. Laakiin arrinta aadka loola yaaban yahay ee ama kaagga noqotay ee dhegxumada ahi waxa weeyaan markii la yidhi dad laga soo raray halkii Sooyaal oo meherada ku haystay ayaa dadkan la duldhigaya oo lagu barakicinaya. Arrintaasi golo deegaan ahaan arrin aanu aqbali karno maaha, arrin sinaba u dhici karta maaha. Dadkaasi halkaasay degan yihiin, halkaasaa lagu ogaa. Meesha loo rarayo iminka eeley waa loo rarayaa, ma aha meel nololi ka suurtoobayso. Waxaa la doonayaa in biyaha iyo baadkaba laga fogeeyo. Dadkanina xaq iyo xuquuq bay nagu leeyihiin, waa dadkiina soo doortay golo deegaan ahaan. 40 nin ee halkaa fadhiya ninaan cod ka helin ma jiro. Marka arrintaa waxaanu leenahay oo cod dheer ku leenahay, ma aqbalayno, lagamana kicin karo baradooda. Waxa arrinta layaab kali waxa weeyaan 46 qol ayaa laga dhisayaa meesha. Waa meel wajahada badan, waxay ku taallaa bogcad istraatiiji ah. Waxa wax lala yaabo ah in la hungureeyo meeshaa oo meeshii wale wanaagsanba ama shaadhkii wale wanaagsanba anuu ileegayo, anuu igu fiican yahay uu yidhaahdo guddoomiyuhu. Waa ayaan darro in la hungureeyo dhulkay danyartu deggan tahay ee ku dhex yaalla magaalada gudaheeda. Waxaynu ogeyn meelo hore oo dad laga barakiciyey oo makhaayad halkaa bartamaha magaalada ku taallo laisla wada garanayo ayaa har maalin weyn hoogga la sudhay oo laga baabiiyey. Maantana fooqa ku yaalla waynu garanaynaa cidda leh. Arrintaasi waxa weeyaan runtii wax laga yaqyaqsoodo, wax la diido. Arrinta kale ee Berbere ka jirta maanta aynu wada ogsoonnahay waxa weeyaan arrinta freedom of speechka ama freedom of expression, inaanay dadku ra'yigooda cabiri karin, inaanay afkaartooda ka hadli karin, oo habrasho ay bulshadii ku dhacday, bulshadu ay cabsanayso oo aanu jirin qof ku dhaatoo ra'yigiisa ku cabiri kara ama baraha bulshada ama meelaha kale, iyagoo dadkii cabsi ay gashay oo ay ka habranayaan in xabsiga loo taxaabo. Waxaynu arkaynay dad badan oo la xidhxidhayo oo qaarkood ay axsaabta ka mid ahaayeen. Arrintaasina ma aha mid aanu sinaba u aqbalayno. Annagaa codkii shacabka ku fadhina, annagaana la soo doortay, mid aanu ka asmacayno maayar iyo mid kale toona ma aha. Arrintaasi runtii waa wax lala yaabo oo aad iyo aad runtii loo aan ku habboonayn dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isku daba maray Xildhibaan Aadan Dheere iyo Xildhibaan Baashe Yacquub oo iyaguna sheegay in duqa degmada Berbera uu ku samaynayo shacabka magaalada Berbera sharci darro, waxaanay baaq u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Ee aan sharcigana loo ogolaanin, waxna dhisan karin ay uga dhisan yihiin jiingaduhu, inaa waa la rarayaa, waa la barakicinayaa. Horta waa wax mid ayaan darro ah. Muwaadin muwaadin wax loogama qaado.
Laakiin muwaadin meeshiisa danguud waa looga qaranka waa looga qaadi karaa, laakiin inta muwaadin laga qaado muwaadin kaloo la mid ah lama siin karo, waa cadaalad darro. Horta taas waa taasoo xeradaasi annagu waxaanu maayirka u soo jeedinaynaa in dadkaasi dhulkay degan yihiin loo cabiro oo aan la rarin oo aan la barakicin oo dada xaq u lahayn la dulkeenin.
Ayay ka hor imanaysaa waxaan la idhaha dictatoriyadda aanu baax garanaya tayadaa soconaysa iyo kala qaybinta. Hadday tahay gole, golaha iyagu way wada socdaanoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xubnaha golaha deegaanka wadada aada u wanaagsan oo isku qalbi wanaagsan, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa isagu si kasta u kala qaybin lahaa ayuu ka shaqeeyaa habeen iyo maalinba. Laga samaynin sacaadatal wasiire, aad baan kuu jecel lahay, nin qaaliya baad nagu tahay ka golayaal ahaan, laakiin wareegtada aad soo saartay waad ku degdegtay. Dee annaga maayarkeygoo kale maaha nin cusub, nin shaqadayba ku cusub maaha. Asalkabana xeerarkeenna de xeer 23 waa xeerka naga dhigay annagana 13, iyagoo golo ahaa 21. Warqaddaa waad ku degdegtay, cabashana waanu ka muujinaynaa. U fiirso arrimaha, inaan hoos u eeg, hoos u eeg.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanuu xildhibaanku ka hadlay mashruuca Berbera Urban ee lagu hagaajinayo waddada Batalaale iyo sidoo kale dhismaha u dhow dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaanuu sheegay in mashruucaasi uu yahay mid fashilmay, waxaana xildhibaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Ee laga hirgelinayo magaalada Berbera iyo magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Malaa dadkeenna qaar baa Injineer Yariisow iyo wax u yaqaana, laakiin lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaha Berbera Urban Development Project. Projectgaasi waxaa la shaaciyey 2020-kii. Wakhtiga uu soconayay waxay ahayd muddo 3 sannadooda oo ahayd 2020, 21 iyo 22. Kharashka loogu talagalay in lagu horumariyo magaalada Berbera iyo bulshada Berbera wuxuu ahaa 7.5 milyan yuuro oo u dhigantaa 9 milyan lacag ku dhow oo dollar. Sida idiin muuqata, mashruucaasi hadda waxaa tegay 2 sanno oo wax yar dhiman, hal sanna inoo hadhay. Waxaa ku gadaaman madmadow badan oo dul hoganaya maamulka dowladda hoose, gaar ahaan meeyarka. Mashruucaasi lacagta intaa leeg ee loogu talagalay in bulshada Berbere lagu horumariyo, reer Berbere waxay og yihiin ilaa iminka wax la dhaqaajiyey inaanay jirin. Haddii laga tegi waayo sidewalka idiin muuqda oo balliciisu yahay 1 mitir oo ka bilaabma moofada Cilmi Boodhari ee u dhow sayladda magaalada ilaa iyo hudheelka Batalaale, ex Batalaale ama Batalaale Beach, sidewalka qabyada ah oo isaguna iminka muddo aan wax shaqa ahi ka soconin, sida nagu maqaalaana uu la-yahay lacagtii contractorkii qaatay ayaa ka muuqda. Mashaariicda had iyo jeer horumarintaa waxaa ka dhacda mar in la yidhaaha lacagtii baa dhacday, ay hay-aduhu yidhaahdaan.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.